Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofka munaafiqa ah ama qofka la wajiilaha ah waa qof sharaf iyo cizi toona aan lahayn. Asi wuxuu u arkaa markuu kuwan khiyaanayo oo ku ciyaarayo, kadibna markuu qoladii kale ee gaalada dhex galana uu arkayo kuwaas inuu cizi iyo sharaf u ka helayo. Maca alasaf ashadiid, kuwan kale gaaladana markay arkaan qofka inuu ehladiisa iyo asxaabtiisa khiyaameeyo, waxay isku markiiba ogyihiin inuu yahay qof khiyaanoola. Ayaga agtoodana waxay u arkaan inuu yahay qof khiyaanoolay u arkaan, waana qof munaafiq ay u arkaan. Cizi iyo sharafna ayaga ma cizeeyaan mana sharfaan, laakiin way ku danaystaan keliya, dantooday ku meel maraan. Marka waa qof aan sharaf iyo cizi toona lahayn qofka munaafiq, waa qof karaamo aan lahayn. Marka Ilaah subxaana wa tacaalana qur-aankiisa meel badan ayuu inoogu sheegay sifooyinka munaafiqiinta xunxun. Suurad dhan ayuu Ilaah subxaana wa tacaala magaciisa maxaa la yirahdaa lagu magacaabay suuratu lmunaafiquun. Suuratu Toobana Ilaah subxaana wa tacaala aad ayuu uga hadlay munaafiqiinta siday u dhaqmaan. Sidoo kale suuratulbaqarana waad ogtihiin aad ayuu Ilaah subxaana wa tacaala uga hadlay munaafiqiinta. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu inoo sheegayo sifooyinka munaafiqiinta qaar ka mid ayuu nabiga calayhi salaatu inoo sheegay. Marka qofka munaafiqa marka maalinta qiyaamana cadaab ayuu mutaysan doonaa, weliba cadaabta kan ugu xunuu mutaysan doonaa. Adduunka markii la joogana sharaf iyo cize labada meelba kuma noolaanayo. Marka mu'miniinta uu ku dhex jirana wuu la dukadaa, ayaguu la mid yahay iska dhigaa, kadibna markuu gaalada dhex galana wuxuu muujiyaa inuu ayaga la jiro. Maca daalik haddana gaaladii xataa lama jiro. Marka waa qof aan meelba mabda aan haysanin, aan cizi iyo sharaf iyo karaama tooba aan haysanin. Marka nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay qofka munaafiqa saddex calaamadood ayuu leeyahay. Aayat almunaafiqi thalath: idaa xadatha kadib, hadduu hadlo horta hadal beenuu ku hadla. Wa idaa wacada, hadduu ballan galana, akhlafa, balanta kama soo baxo, balanta ma oofiyo. Sidoo kale wa idaa tumina khaana, haddii wax lagu ammaanaystana wuu khiyaamaya. Marka munaafiqa waa qof aan weji lahayn, waa qof sharaf iyo karaama toona aan lahayn. Maantana way buuxaan kuwa badan aad arkaysa maanta munaafiqiina nagu dhex jiro. Wejiga markaad fiiriso suuradda waa qof muslim uu kuu muuqdo waaye, laakiin markuu jeesadana qalbigiisana iimaanka kuma jiro. Marka way joogaan, way nagu dhex jiraan munaafiqiin badan maanta. Marka Ilaah subxaana wa tacaala sifadaas xun ee munaafiqiinta Ilaah naga fogeeyo. Isku day videogan hadduu soo gaaro walaalaha kale khayrka inaad la jeclaato, adigna ajri xasanaad ka heli doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.